Dhakhtarka qaliimada guud iyo dhakhaatiir kale. Qalabka isbitaalka uu ku shaqeeyo waxaa ka mid ah kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ee ECG.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo su'aal baadna maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee Desembar ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ay ka soo saareen warmurteed, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi shirka dib u heshiisiinta dhowaan laga qaban doono magaalada Baydhabo.
In dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaadudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Waxaa guddoomiyaha iyo golaha iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Warmurteedka ka soo baxay ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kalena arrintaasi way ka soo horjeesteen. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu maanta u booqday deegaano dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne, waxaana uu mar kale lacaga uu dul saaray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno. Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kale shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgida iyaga u madaxa sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo hadduu soo dilana, ma balla heli karaba lacagtaan haddii u dhiibnaan u saddex la jibaaraynaano.
Warka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan uu soo qabaqaabiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa sugitaanka amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo sida ugu fudud ee looga hortagi karo qaraxyada Al-Shabaab.
Baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2 ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qaybka dambe ka furan ah.
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay xukunno kala duwan ee ku riday shabakad ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Soconaa dahaba qaba jiro dafdaf iyo xasarad badan oo dekanoo inaga galayo.
Meel loogu daabacan isha ay dabayaan iyo carabkooda dalabtale dareen baanu leenahay.
Dunida waa la soconaa, dad habaa qabo jiro dafdaf iyo xasarad badan oo dekanoo inaga galayo.
Loogu daabacan isha ay dabayaan iyo carabkooda dalabtale dareen baanu leenahay. Docda kalena waxaa jira mid aadana wadaagtaano
Markale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta waxa uu booqday deegaana dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, deegaanadaasi oo ka mid ah deegaanadii ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ay kala wareegeen. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu halkaasi uu kula hadlay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale gudoomiye Cali Jayte Cusmaan uu ku bogaadiyey ciidamada dadaalada kala duwan oo arrimahaasi la xiriiraan oo ay ciidamadu ay wadaan. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu lacago uu dul saaray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ballanqaad hor leh oo u sameeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka.
Nimankan shayaadiinta oo aad garanaysaan cadaawadda iyo naxariis darrada ay dadka kula dhaqmayaan ayaa tacab noo qooshnay, adinkuna intaydii ka qooshneed. Waxaa jira bahal la yidhaahdo baaldhiig. Horta baaldhiig Soomaali ku dhex nool waaya Shabaab. Haddaynan saarin waa dhimanayna, annagaa dhimanayna. Haddaan baaldhiigga baalka haddaan saarnana annagaa badbaadayna. Waa hubaa shaki igagama jiro inaynaan qoryaha aad wadataan xarraga u wadan, inaynaan weyn meelaad jiifataan iyo meel asturan iyo meel dugaalood ku hoyataan. Waxa aad bacadkaan iyo dhaxantan u jiiftaan. Intiina badanna waxaan iskala howlgalnay dhinaca koonfurta. Waxaad bacadkan u joogtaan ee aad qoriga u sidaan ee aad qadoodigan u taagantihiin waa inaad baaldhiigga inaad dadka ka saartaan, soo ma? Intaa ma isku waafaqsannahay? Waa mahadsantihiin. Baaldhiigga sida loo saaraya rabnaa markana ka tashano. Baaldhiigga meeshaanuu ku jiraa. Nimcadii iyo bililaqadii iyo xooluhu iska guranayey iyo maxaan ku yidhaahdaayey dadkii uu lahaa inta laayo Ilaahay baan ugu dhowaanayay waa been. Ummadda Ilaahay abuuraa inta la laaya Ilaahay buu markhaati been u qabsanaya. Waxaan rabaa Shabaab inaad soo dishaan. Shabaab nimanyahow, meesha la yidhaahdo Booco iyo waadiga Eel Hele iyo maqaayadihii Garasyaani gaadiidku istaagi jiray iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale, shirka kuma noqon karno haddii Ilaahay idmo. Wallaahi bilaahi kala aysan joogino haddii Alla idmo. Anaa idiin sheegaya, waxba yaynaan yaryaraysanine aan mar wada qaadana bahasha haddii Ilaahay idmo. Horta fiiri, mid suuragal tahay in anigu aan dam yidhaahdo Shabaab soo haramaa suuragala ya amay suuragelaysaa? De mar haddaana anagu inta dam yidhaahdo dhulka bele lagu gasho asagu soo harayn oo uunka inta arta la egyahay inta marada ku hurgufto uu Shabaab ku ridanayn inuu baxaya asigu soo macadda ya.
Wax naga salfanna asaga aan salfanno. Kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Ama hanti weyn kala soo goosa.
Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 baan bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kale shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgida iyaga u madaxa, sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo, hadduu soo dilana ma balla heli karaba. Lacagtaan hadduu dhiibnaan u saddex la jubaaraynaano. Kuwa shabaabka ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiigooda caadaystay inay bannaystaan ee profit ku raadiyaan, walaal, kuwa ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii Jamhuuriyadda idiin ballan qaaday cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa. Maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaa doontaana waa tegaysaan. Haddaa aad leela soo dishaan, $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhu waa ku cafinaya. Wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, dhabahaaba hor u qaadno. Ballan waay, haddaad soo dishaan adinkoo shabaaba, shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa. Dhinaca shabaabkana intaasaan leeyahay. Waxaan filayaa inaynaan ugu tegin maanta eriyadii tagtaan, inaynaan ugu tegin aan filayaa, sababtoo waa aqaanaa dhuumaaleysigooda iyo qarmoonkooda. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxa uu maanta u booqday deegaano dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos ah nooga maqlaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno loo hayso inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyey fulino weeraro markaasi arbushaada iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Shabakadan ayaana sidoo kale lagu eedeeyey inay isku dayday inay ka sameeyaan 17-kii Sebtembar ee sanadkan wadada lagu magacaabo Jid Mariixan ee degmada Howlwadaag inay ku fashilmeen, waxaana sidoo kale xubno ka tirsan kooxdan gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta maxkamaddu waxay sheegtay in kooxdan oo ka koobnaa kooxda jugta culus oo markaasi isticmaali jireen RPG-ga F1-ka iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano AK-47 ayaa sidoo kale waxa ay lahaayeen madax maaliyadeed, madax caafimaad, bajaaj iyo sidoo kale gaari raaxo. Xubnaha lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin shabakada Al-Shabaab ayaana sidoo kale laga soo kala qabtay guryo qarsoon oo ay markaasi ay ka deganaayeen xaafado ku yaala magaalada Muqdisho sida Gubta, Xaawo Cabdi, Oodweyne iyo sidoo kale Alxayaad, Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale deegaana kale. Toddobaadkan ayaana sidoo kale maxkamaddu waxay markaasi ay ku kala riday xukunno kala duwan. Cabdinaasir Cusmaan Nuunow ayaana sidoo kale lagu riday xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaanshe Faarax oo ku geeriyooday weerar arbushaad ah oo ka sameeyey markaasi magaalada Muqdisho, ayaana lagu yidhi 7-dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka, balse dhaawiciisa ayuuna sidoo kale u geeriyooday. Xasan Cali Xuseen Ibraahim ayaa isna waxaa lagu xukumay xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi Axmed oo ka tirsan militariga, waxaana sidoo kale xukunsanaha dhaawaca uu markaasi ugu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdow Axmed Calisow iyo sidoo kale Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud ayaana lagu wada xukumay min 8 sano oo xabsi ciidan, waxaana ay sidoo kale ay ahaayeen madaxa gaadiidka kooxda iyo sidoo kale kan caafimaadka. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo lacag ka badan 3000 markaasi u diray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isagana waxaa lagu xukumay lacag gaaraysa 5 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle oo ah furhayaha guryaha qarsoon ee kooxda iyo sidoo kale martigeliyaha ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxa uu markaasi uu kaga dhaawacmay weerar ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen.
Aadan Nuunow Maxamed Kabiil iyo sidoo kale Dahabo Cabdi Cusmaan Maxamed ayayna maxkamaddu waxay ku wada xukuntay, amaba sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay inay xorriyadooda ay dib ugu celinayso maadaama lagu waayay dembigii lagu soo oogay. Isla wararka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda ayaan ku guda jirnaahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar oo ahaa mid markaasi loo adeegsaday mooto, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in hay'adaha amnigu ay weli ay wadaan baaritaano kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaana warbaahintu aqriyay kulankaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Disembar, maalin Sabdi ah, sanadka 2022. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan saldhigyada ee degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag, waxa ay fuliyeen howlgallo ku aadan in laga xareeyo magaalada Muqdisho mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka ee lagu qaada, maadaama baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2 ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qaybka dambe ka furan ah, in markaasi si loogu hortago amni darrada kuwa fulinaya ee howlgallo lagu qaado mootooyinkaasi. Waxaa ka dhashay falcelin ee ku aadan isku soo bax ay sameeyeen dadka iyagu ku ganacsada ee wadayaasha ka ah ee mootooyinka bajaajka kuwa qaybta dambe ka furan ee xamuulka lagu qaado. Waxaa ku baxay banaanbaxaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo asigoo dhageystay guddi ay iska soo saareen dadkaasi cabashada qabay. Guddigaasi kadib waxaa shir isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobjoog ka ahaayeen talisyada qaybta gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda. Shirkaasi runtii waxaa lagu soo saaray qodobo si kumeel gaara u dhaqangalaya oo ku aadan marka ugu horeyso in mootooyinka maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ee ku xirnaa saldhigyada loo sii daayo dadka milkiilayaasha iyo kuwa dareewalada intaba, iyo in mootooyinkaasi gadaal ka furan aysan isticmaalin si kumeel gaara wadooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho, maadaama amniga caasimadda ee maalmihii u dambeeyey si weyn u sugaayeen laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, iyagoo ka hortagayay falalka argagixiso. Mootooyinkaasna qaarkood aan hore u sheegnay in falal argagixiso loo isticmaalay. Sidaa daraaddeed duqa magaalada Muqdisho wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dareebalada mootooyinka qaybahooda kala gedisan, haddii ay noqdaan kuwa bajaajyada ee rakaabka qaaday iyo kuwa xamuulka qaaday intaba, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, in ay markaasi il gaara ku fiiriyaan kooxaha iyagu ka tirsan ee la shaqeeya khawaarijta ee fududeynaya in waxyaabaha qaraxyada ah loo isticmaalo ee mootooyinkaasi. Waxaa mar dhow dhici doona shir ballaaran oo loogu hadli doono qaabka iyo sida loo jihayn doono mootooyinkaasi xamuulka qaada iyo weliba goobaha loo fasaxi doono iyo goobaha laga reebi doono intaba. Inta taa laga gaarayo, waxaa si kumeel gaar ah lala socodsiinayaa mootooyinkaasi xamuulka qaada inaysan isticmaalin wadooyinka halbowlaha oo caasimadda, ay isticmaalaan wadooyinka kale, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, waxaana uu ka hadlayay arrimaha la xiriira amni xaqiijinta ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii ay markaasi ay wada yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wadatashyada shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmaha ka socday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Dheexantahay oo wadid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isagana goobta ka hadlay, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Haddii waxaa naga tees lahayna waana libulood ku ballanama gonna. Marka aragday nin deegaan doorashadii duhankanagana umutatan la qiibsana xaaladda sidiyato iyada arrin muhiimangata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankun hangasinay arrin maaragtay waqti munaasib aragaanu tala iyo tusaale la soconoon haddii Ilaahay era ku talada doonno. Way rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer ah ummatan iyo deegaanka inay nagada doono yaa rajeeyana. Aragday taladan aragday haddii Ilaahay era se guudiisa gaarban talada doon haddii Ilaahay era. Eed iyo eed aan mahadsanto madaxweyne.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka, aan idhaahda waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Maadaama shirkaasi lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhinaca kalena magaalada Muqdisho ka hordhow waxaa shir jaraa'id ku qabtay siyaasiyiin iyo markaasi xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay qaadaceen warmurtiidkii kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in shirka markii hore lagu ballamay in la qabto 19-ka bishan aynu ku guda jirno December, hase yeeshee dib loo dhiga. Waxaana ay sheegeen in muhiimadda koowaad ee la siinayo arrimahaasi ay tahay in ugu horreyn shirkaasi lasoo dedejiyo, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Laftagareen.
Golaha Midowga Musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho shir ay uga tashanayeen arrimihii iyo baaga ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Marka Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka waxay u arkayeen gogashii dib u heshiisiinta ahayd ee uu ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka bishii Novembar 19-keeda fursad dahabi ah oo ay ka dhalan karto aragti midaysan kuna aadan midnimo ka dhalata deegaanka, la dagaalanka khawaariijta iyo inay qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay. Golaha Midowga oo si niyada u soo dhaweeyey baaqa gogasha wuxuu filayay in gogasha la fidiyo ka hor 19-ka bisha Disembar 2022-ka si wadahadallada dib u heshiisiinta ay u bilowdaan inta aysan dhammaan mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wuxuu fursad badan siiyey dib u heshiisiinta, isaga oo muddo saddex jeer safaradiisa dib u dhigay codsiyo kaga yimid gudoomiyaha Golaha Shacabka dartiis. Waxaa weli Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jira dhaqankii 5-tii sano ee ugu dambeeyey shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kaga dhiidhinayeen, sida caburintii ama caburinta, agajugleyntii, muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo in hogaamiyeyaasha siyaasadda laga hor istaagi jiray ama laga hor istaago safarada ay uga tegi jireen deegaan doorashadooda. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu caddaynayaa in haba yaraatee wax wadatashi ah aan lagala yeelan warmurtiyeedka ka soo yeeray ama ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaa awgeed, Midowda Musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si buuxda u qaadacayaan warmurtiyeedka maanta 17-ka ay tahay bisha Disembar 2022 uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo uu ku sheegay inuu dib u dhigay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee loo madlanaa inuu qabsoomo ka hor 19-ka Disembar ee 2022-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka xun yihiin fashilka ku yimid gogashii dib u heshiisiinta ahayd Ee ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta, oday dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa nasiib darro ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli wado cagajuglayn iyo ku-takrifal awoodeed, taasoo lagu beegsanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee ka soo jeeda ama ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed. Taasna waxaa daliil u ah in maalintii shalay ahayd, taariikhduna ku beegnayd 16-ka Disembar 2022-ka, gegida diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa lasoo dhoobay gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan si loo baajiyo duulimaadyo la filayay in musharaxiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku tagaan magaalada Baydhabo. Ciidamadaas oo laga soo saaray furimaha ama jiidda hore, waxayna sababtay ciidan soo saaristaas inay gacanta dowladda ay ka baxaan deegaanada Daynuunay iyo Goofgaduud Buurey oo ah laba deegaan muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo. Waxaan soo dhaweynaynaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xaqudirirka ahaa oo xaqdarrada ku xirnaa magaalada Baydhabo u xirnaa xorriyaddooda dib loo siiyey maanta, welibana ay jiraan siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xasan Aadan oo loo yaqaano Ilkacse oo u afduuban maamulkaas uu hogaaminayo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Midowda Musharaxiinta waxay ambaarinayaan caburinta fikirka xorta ah, saxaafadda iyo xakamaynta dhaqdhaqaaqa xorta ah ee uu caadaystay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta waxay sii wadan doonaan waajibaadka iyo xilka ka saaran deegaanadooda oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaarijta iyo xaqiijinta inay dhacdo doorasho daar furan oo loo dhan yahay lisna ogol yahay. Wasaxafadeedkii ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta halkan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasna waxay ahaayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa iyagana ay markaasi ay kasoo horjeesteen hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kaga hadlayeen arrimaha la xiriira shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay madaxweynaha iyo guddoomiyahaba ay isla qaateen in la qabto 5-ta bisha January ee sanadka cusub ee 2023-ka. Dhinaca kalena, haddii aynu markan aynu eegno, sanataro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay booqdeen deegaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sidoo kale ay ka mid tahay deegaanadii dhowaan lagala wareega Al-Shabaab. Sanataradu waxa ay sheegeen in waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaankaasi looga baahan yahay ay tahay in markaasi laga hirgeliyo adeegii dowladnimo, maadaama Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sannadood ah ay cuuryaamiyeen degmada Aadan Yabaal. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in goobihii caafimaadka iyo sidoo kale goobihii waxbarashada iyo xarumihii dowladda dib loogu hirgeliyo degmada Aadan Yabaal.
Si aan Aadan Yabaal iyo Ceeldheere iyo Ceelbaraf usoo gaaray 3 bilo igu soo qaata, saan usoo habaafayay. Marka dambe hadda Aadan Yabaalaan joogaa. Reer Hiiraan marka la leeyahay, horta reer Hiiraan yaa ah taliyahan la hadlahay, adigu waxbaa isdhahna, laakiin aniga aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idin imaado. Dagaalka markaad bilaabayseen bilaawgiisa Xamaraan jooga, laakiin inta badan bishii saddexaada ii socotoona Xamar arkay. Si aan Aadan Yabaal iyo Ceeldheere iyo Ceelbaraf usoo gaaray 3 bilo igu soo qaata, saan usoo habaafayay. Marka dambe hadda Aadan Yabaalaan joogaa. Aadan Yabaal waxaa igu sii xigaa horay kuwa kaloo sii jira, kuwa kaloo sii socda, kuwa kale waa sii soconaynaa. Marka soo dhowaada walaalahayow. Maanta waxaan meesha u nimida waxaa waaye, meeshaan waxaa degan laba Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa iska saara. Mar waxaa maqli jiray anoo yaroo waxba uun joogo heer Xamara, waxaa maqli jiray waxbaa ka jiro Ceeldheere iyo meelahan iyo waa la isku dagaalayo, halkaanaa la isku dilayo, qofaa wax dhintayo, wax saasaa maqli jira. Laakiin hadda maanta alxamdulilaahi hal cadow waan leenahay. Halkeena cadow waxaa waaye nimankaas khawaariijta oo dadkiina Oo dadkiina baabi'iyey, oo aan waxba idiin reebanin, oon waxba idiin qabanin, oon guri idiin dhisin, oon isbitaal idiin dhisin, oo waxay idiin dhisaa aysan jirin. Waa soo dadaasheen. Aniga hadda ma waanan Odaway iyo taliyaha waa la hadlay. Waxaan dhahay reer Hiiraan marka la leeyahay, horta reer Hiiraan ya ah taliyahan la hadlay, adugu waxbaa isdhahna, laakiin reer Hiiraan beel ahaan haddii la dhaho 50% ay leeyihiin dagaalka socda, 50-ka kale waxaa iskale beelaha kale macawisleyadooda. Laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, 50% ciidamada ayagu 100% waa, laakiin 50% beelaha dagaalamayo u soo jeesta inay cadowga iska kiciyaan oo sida adinkoo kale ah, 50% reer Hiiraan ah, 50-ka kale ayaa waxaa iskale beelaha kale. Aadaad u mahadsantihiin walaalayaalow. Waxaa kale oo idin leenahay ammaankiina inaad ilaashatiin, dhulkiina inaad dhisatiin, inuu dhulka amni noqdo. Qorogan ninkaas dhinacan ma reer Ceeldheera way isku dhex darsan yihiin. Qorogan waxaa la rabaa kaliya inuu Al-Shabaab ku dhaco ama inuu meelyaa walaalkaa maanta cadow kula dilay inuu ku dhaco lama rabo. Wixii saqajaannimo wada oo dhib wadana waa iska qabanaynaa. Faahfaahinta iyo nidaamka iyo waxyaabaha maanta laydinkugu yimid badankooda waxaa noo sheegaya taliyaha xoogga, laakiin aniga aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta idiin imaado tuuladan. Aniga hal maraan safar ku imid anoo socdo baawur wata aan mar maray oo u socda meesha la yidhahdo Aadan Yabaal. Marka aad uma aqaano aniga hadda, laakiin dadka inta jooga way wada aqoon og yihiin Ceeldheere, laakiin waa ogahay aniga inay xudun weyn tahay. Marka kala qaybintu kolley taliyaha idiin sheegaya. Walaalahayo, waxaan idinka codsanaa oon idinsoo idin hor taaganahay oo Ilaahay dartiid aan ku wada hadlaynaa inaan cadowgaas iska qaban, wixii tuugsaqajaama iyo wixii dhibaato wadan inaan iska qaban. Qorageennu waa imaa aan inta iigu jiro ama aan Al-Shabaab ku dilno, waa wax kaloo ma jiraan meesha. Aadaad u mahadsantihiin. Dalka dibaa loo dhisaa insha Allahu. Shalay ra-iisul wasaare Aadan baa loo yimiday, Hiiraan waa la tegey, madaxweynaha Maxaas waa tegey, meelo aan la tegey maa jira. Dalka dib u dhisaa ka bilaabanaya. Waxaan iskooladeedii iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo xukunada iyo maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka kulli waa bilaabanaya. Laakiin hadda dagaalaan ku jirnay, cadowga markaa iska cirib tirno, cadowguna ogow maalmo jireedda. Hadduu hadda Aadan Yabaal joogo, ma tardaa nasaysa? Tarda ma nasana. Hadduu Aadan Yabaal joogo, mootow soo qaadaa, miinow kuu dhiga, waa soo baxa, waa kuu imaana, wadaduu kaa goyna, taleefonow kuu soo dira, dadka cabsiyow gabala, waa soo soconaa. Marka tartiibu usoo baxa, usoo baxa, usoo baxa, marka da waa kuu imaana. Waa inaan israacsiino oon meesha ugu dambaysa aan uga soo haray. Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xalane, ma maqasheen Xalane meel la yidhahdo? Ma maqasheen oo Xamar ku taal? Dagaalkii 64-ti meesha la yidhaahdo Togwajaale aa dagaal Soomaaliya iyo waxaa ku galay Etoobiya. Ciidamadii Soomaalida waa laga soo qaada meeshaas, waa laga xoog bajay. Ninkan Xalana la yidhaahdo calankii Soomaalida oo ka taagan meesha ciidanka laga baxshay oo isha saaray gadoon uu ku yidhaa idaa xabadda ku socoto, asoo calankii soo furay oo ku duuduuban ay naftu ka dhacdo. Waxaa taallaa loo dhisa, Xalanaa la yidhaahdaa, gaashaandhiggaa lagu dhigay. Sargaal kasta oo dallaca waa la dallaci jiray, macnaha xidigii la siiyey. Annaga hadda dad badan oo muhiimaa naga dhintay, sidii nabadoonkeena iyo sheeg Hagar, Cilma Hagar, waxaa kamid ahay Hebel Basar oo hadda meeshaan ku dhinta. Dadkiina macnaha halganku qayba qaybow leh. Waxaa kaloo soo hartay Soomaaliya markay xornimada qaadaysa, waxaa jira niman la yidhaha SYL oo 13 oo dhalinyaro ah oo sida adinkoo kale ah waxay u fikireen inay Soomaaliya gaaladan ka tagto oy xornimo qaadato, oy iska dhiciyaan gaalada. Qorana ma qaadan, ogow, fikri iyo maskaxay ku bixiyeen. Dalkan hadda xornimada joogto SYL aa dhista, ayagaa keenay, ayagaa gaaladaas la dagaalay, ayagaa keeneen. Adinka maanta waxaad leedihiin taariikhaad leedihiin. Dagaalka uu Odowaa taliye ka yahay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu madaxweyne u yahay, guddoomiyayaashiina ay yihiin Muumin iyo dadka lamida iyo annagoo dabalnaaba, taariikhuu yeelanaya. Waa arki doontiin Hagar iyo dadka lamid ah iyo adinka qaarkiin intaa loo dhisi doono ama magac loo samay doono. Marka nafsadaada inaad dalkaaga u hurto waxay faa'iido u tahay cunugaad dhashay. Cunugaad dhashay haddii la gumaysta, walaalo waxaa sugeyseen. Gabarta walaasha haddii la gumaysta, waxaa sugeyseen. Dhulkaaga iyo ciidaada aad leedahay haddii lagu gumaysta, waxaa sugaysa. Waxaad noloshaada dhan ka kacwa.
Aniga hadda markaan soo baxayay taliyaha waxaan idhi dagaalaan u socdaa. Wuxuu yidhi niyow sare taraa tahay, taayaa wadataa, baabuur qabuubaad wadataa, baarlamaankaa iska khudbay. Niyow taas ima anfacaysaan dhah, sababtoo ah lacagti adiga lagaa qaaday iyo ridi lagaa qaaday iyo canshuurti lagaa qaaday inta qarax ku sameeyo Xamar iigu geeyey, asaa meelan istaaga waay. Fiiri, dadki qaybo kamida oo inta bastoolada u dhiibay oo lacagtiina ka gaday oo inta bastoolada u dhiibo meel la dhigay ay inta soo baxsadaan ay dhasha askariga leeyihin. Ninkaa laala u shaqeeya dig kan dil kan dil, xoolihiina adinka aad lahedeen wallahi ayaga waay waxay nugu dilayeen. Ninka haddaana Xamar uga fakanaynin walba meesha dagaalku ka socda aan tago aan ku dhinto, xoolihiina yaa laygu dilaa, asaa qarax laygu geynaa, meelaha fadhiistaan waa Xamar alawis. Kaligayna ma ahe, dadka hadda jooga Xamar wallaahi billahi talaa dhibaa ka jira. Marka qaraxaas inta ka imaanaya meeshow ka imaanaya inaan bixinno wa saasaa u soo galna horta dagaalka, iyo inaan aniga jawi ahaanba guud ahaanba dagaalkan socda inaan ka qayb qaadano. Dhalinyarooy, maanta dalku aduu ii baahaya odowey hiisiyaan. Aniga hadda waa iga yaryahay 30% sano waa iga yaryahay ninkaan ya maantana taliya xooga dalka Soomaaliya waa Ilaahay ka yaallo iyo saaxiibadeyda, waa guddoomiye degmo Muumin. Anoon oqoonaa magaciisa maqli jira, aniga weligay ma arag, aaday baa aan ku kulan aniga asiga. Marka aniga raggaan aqaano waxaa waaye si baloosho iyo Dabageed iyo dadkaas, dadka aan saaxiibadana nimankaas waay. Marka waxaan idinka rabnaa niyad jab ma jiro, laakiin maanta wixii taliyu idinkugu yimid oon idinkugu wada nimid waxaa waaye inaan khalad naga dhex dhicin labadiinan oo deegaanood. Marka halkan waxay noo tahay baysas kalena taliyaha sheegi doona, waa isqaybayna, bays kasta amnigiisa inuu ilaaliyaa la rabo.
Kaasina waxa uu ahaa Senator Af Cabdi oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay senatarada amaba waxa uu yahay senatarka keliya ee ka mid ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Muddo 3 bilood ayuuna sidoo kale howlgalladaasi uu hogaaminaya oo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, markan haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyay in ciidamada ammaanku ay xireen macalin dugsi Qur'aan oo lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay saddex gabdhood oo laba ka mid ah da-doodu ay ka yartahay 10 sano jir. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa waxay qoraal ay soo saartay ay ku shaacisay in ciidamada booliisku ay saldhigga magaalada Dhuusamareeb ay ku xireen macalin dugsiga kufsiga u geystay saddexda gabdhood. Taliska booliiska Galmudug, gaar ahaan saldhigga degmada Dhuusamareeb, ayaana sidoo kale ku guuleysay soo qabashada eedeysana Shucayb Cabdi Maxamuud, 27 jir ah, macalin dugsi Qur'aana. Waxaana uu sidoo kale saddex gabdhood oo laba ka mid ah ay yihiin 9 sano jir, midna ay tahay 7 sano jir, kufsi u geystay, ayayna tiri Jenaraal Sakiye Xuseen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa sidoo kale ugu mahad celisay bulshada magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay tilmaamtay inay gacan ay ka geysteen soo qabashada macalin Shucayb oo markaasi lagu eedeeyey kufsiga uu u geystay gabdhahaasi aadkooya.
Maanta waxaa qalin jebinayo qaar ka mid a dhalinyaradii ugu horreeday ee xarunta lagu bilaabay lagu furay, kuwaasoo ka yimaaday ama iskaga soo tegay fakarkii.
Waayahay, weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaahay. Waxaa markaasi.